Run ahaantii waxa wax aad iyo aad loola yaabo ah xaaladan uu guud ee uu dalku marayo inaan madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, aanu ka hadal ama aanu soo istaagin. Waayo, shacabku maanta oo kale maaha maalintii madaxweynaha aynu muuqiisa iyo maqalkiisa waayi lahayn, laakiin waa maalintii madaxweynuhu shacabkiisa iyo bulshadiisa uu la dareen noqon lahaa weeyaan. Baaqa madaxweynaha u diray waxa weeyaan: madaxweyne, dalkii wuxuu kaaga baahanyay inaad uga warbixiso xaaladan adag ee guracan ee qallafsan ee uu dalkii galay, oo ah waxa weeyaan xaalad aad iyo aad iyo aad u adag, oo ah xaalad degdega. Taa markan ka imaado, dhawaqyada kala duwan ee ka soo baxaya Chamber of Commerce ama rugta ganacsiga oo guddoomiyaha ah iyo wasiir ku-xigeenka ganacsiga oo moodo isaga qudhiisu dhawaqa ka soo baxay inuu yahay mid ay shacabku aad iyo aad ay ula yaabeen, oo ah inaan wax sixir barar ahiba aanu jirin. Wasiir, waxaan ku leeyahay, haddii adigu aad waxa weeyaan xaaladad ku jirta barwaaqo sooran ay tahay, dadkii iyo dalkii aad wasiirka u ahayd wuxuu marayaa xaalad aad iyo aad u adag buu marayaa. Waxaan filayaa wasiirkaas, wasiir ku-xigeenka ganacsigu, okiyaalaha greenkaa buu xidhan yahay, oo waxa weeyaan dhulkii oo abaara uga dhigaya isaga barwaaqo. Wasiir, waxaan ku leeyahay, xaaladda dalku ku sugan yahay inaad soo eegtid oo aad la socotid nusqaan weyn baanu u aragnaa. Hadallada ka soo baxaya keligii ma aha. Wasiirka ganacsiga dhowaan isaga laftiisa wuxuu sheegay inaan waxba laga qaban karaynin. Waxaad moodaa xukuumaddan inay tahay xukuumad ganacsi oo iyada laftoodu ganacsiga dhinaca saaraysa. Xukuumaddu waxaa loo doortay oo loo igmaday inay iyadu daryeelaha bulshada noqoto, ka danyartaa la dareemna noqoto, laakiin lama arag xukuumad tan ka horreysa oo ganacsigii iyadu dhinaca saaraysa. Waxaa loo baahanya xukuumaddu inay iyadu isku balance garayso, isku soo dhoweyso ayaa looga baahan yahay. Okay, waxaa kaloon doonaya markaa inaan ka hadlo horta Somaliland, waddankii la odhan jiray Somaliland, waxaynu gallay xaalad recession baynu gallay, xaalad recession baynu gallay oo ah burbur dhaqaale, burbur weyn ayaa inagu yimid. Waxba wax allaaliyo wax kala soconaya ma jiraan. Waxaanu aaminsanahay arrimaha hadda taagan laba sababood ayaa sabab u ah korokacooda, oo korokaca in qiimihii shidaalkiina uu kaco iyo maciishadiiba. Number one, horta nolosheena dhammaanteed waxay ku xidhantahay waa shidaal. Hadday noqoto gaadiidkii, hadday noqoto qeybaha kala duwan ee bulshada, shidaal baynu ku socnaa. Okay, laba siyaaboodoo waaweyn baa haddaba jira oo sababay in qiima korkaca shidaalku yimaado: iyadoo ay xukuumaddu bedeshay standardkii sulfurta ku jirta shidaalka, iyadoo ay bedeshay. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan reason bay noqonaysaa koowaad. Talabaad waxa weeyaan haamihii kaydka shidaalka ee loo baahnaa ee dowladdu gacanteedii ku soo celisay, iyadoo leh shacabkii baanu ka maarannay in private ay gacanta ugu jiraan oo publica ku soo celisay. 50% shirkadda Trafigura ayaabaa loo xidhay haamihii kaydka shidaalka. Halka mushkiladda ugu weyn timid waa ka shidaalkii waddankeenna iman jirayna waxaa la yidhi shidaal nooc ka duwan ha laga dhigo shidaalka hadda waxa weeyaan aynu isticmaalno. Marka that's why conditionkana Trafigura la siiyey oo loo xidhay. Taas waa qodob waaye. Haddaba muxuu yahay xalka sixir bararku? Muxuu yahay? Waxaa looga baahan yahay xukuumadda aynu uga baahannahay 2 bilood inay ganacsatada u samayso cashuur dhaaf, oo cashuurta wixii kasoo import ee dekadda inooga soo degaya la sameeyo cashuur dhaaf, siiba quutal daruuriga, waxyaalaha weeya nolosha lagama maarmaanka u ah ee dadku calfsanayaan. Maadaamayna waddankeenu wax soo saar aanu lahayn, dad productive ma lihin, dad productive oo adduunyada la macaamilo waxgeeye ma nihin, waxba lama soo degno. Waxaynu cunno iyo waxaynu isticmaallo dhan dekadda inooga yimaada. Waxaan odhan lahaa cuntada, waxyaalaha maciishadoo kale, 2 bilood xukuumaddu muddo dhaaf ha samayso, cashuur dhaaf ha samayso. Labadaa bilood ee cashuur dhaafka u samaysa waxay tahlaysaa welibana ganacsatadana markaa iyagana ha lagu tul kor joogteeyo, iyaga laftooda marka cashuur dhaaf loo sameeyo qiimahana ha jebiyaan. Taasi horta waa qodob oo waa xal weeyaan. Xal kabaad waxaan xukuumaddu ha hakiso tayeynta shidaalkan ay tiri qualitygiisaanu eeganaa Trafigura, oo haamaha shidaalka sidii awal loo wada isticmaali jiray ee privateka oo kale isticmaalayeen ha loo isticmaalo, oo meeshii monopolyga ka baxaya. Mar kasta oo monopoly ama quota timaado, waxaa dhacaya, walaal, in shidaalkaas cid gaara ay wixii u xidhnaadaan. Quotadana qofku wuxuu ku qasbanaanaya, maadaama aanu plan B iyo aanu lahayn, inuu dee keliya wixii ay Trafigura soo saartoba.